Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay dhammaantiinba, waa mar kale iyo video cusub. Video waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo ay tahay qof kastoo ina ka mid a nafteenna inaynu daryeel ku daryeelno, aynu maalin walba isdul taagno. Midda ugu horreysa waxay tahay waxyaabihii kaasoo tegay iska ilow. Nolosha waxyaaba fara badan shaki maran inay kugu dhacayaan. Dad fara badan dhibaato haysta waxay tahay albaab intuu iska xiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa ku yimaado ayuu albaabka isdul taagaa, isagoo rajo ka qaba inuu dib isu furi doono. Taas waxay keentaa inaad ilowdid albaabada kale ee gadaashaada iyo maaragtay dhinacyadaada Allah subxaana wa tacaala uu kaaga ballaqayo. Midda labaad waxay tahay iska dhagatir dadka hadalkooda. Shaki male, dad eheladaada ka mid a, asxaabtaada ka mid a, kuwa dadka kuugu dhow ka mid a oo waxaa jira aan libtaada jeclayn, kaa masayrsan, ku maaragtay xasdaya. Shaki ma lahan, adduunyada xaasid baa ka wada buuxa maanta. Sidaa darteed dadku marka ay isku dayaan inay hadafyadaada kaa leexiyaan oo ku kufiyaan oo ay jallaafo kuu dhigaan oo ay hadallo xunxun kugu yidhaahdaan oo ma gaari kartid oo umaadan dhalan oo aabahaba ma ahaan jirin, waxyaabahaasoo dhan dhagaha ka furayso. Hadafkaagu adiga mar walba ha kuu caddaado, dantaadana garo oo wax kasta oo aad adigu jeceshahay inaad gaartid ood noqotid kasal gaar. Midda saddexaad waxay tahay waa dhibaato dhammaanteen ina wada haysata, aniga idila hadlaya xataa, dib u dhigga waxaa la yidhaahdo, in aad waxaad maanta qaban kartid caajisku haya dartii inaad berri dib ugu dhigtid. Berri in badan oo dadka ka mid ah maalintooda berri la yidhahdaa way ka mashquul badan tahay maalmaha kale o dhan, waayo maalin walba oo uu joogo wixii uu qaban lahaaba wuxuu u riixay berri dambe. Taas waxay keentaa in qofku berri markaad gaartid aad liiskaaga fiirisid oo meelaad wax ka bilowd aad garan weydid, kadibna inta ka niyad jabtid aad halkaa caajis labaad kugu dhaco oo aad faraha ka qaadid. Sidaa darteed waxa aad maanta qaban kartid dib ha u dhigin, wixii awooddaada ka baxsani waa gooni. Midda shayga afraad wuxuu yahay isku dhejinta qof aan ku jeclayn. In badan oo dadka ka mid a waxaa dhacda qof aan jeclayn oo si cad ugu sheegay in uusan dan ka lahayn inuu ka dababaryootamo, isagoo rajo ka qaba in qofkaas uu soo noqon doono. Laakiin dhankay doontaba ha noqotee, anoon ku dheeraanayn, haddii qofku uu si cad kuu yidhaahdo dankaama lihi kumana rabo, marka ama xiriir hayda ka dhexeeyo xiriirkii ha dhammaado ama mid cusuba haddaad rabtay inaad bilowdid oo kuu suurageli waayo ha noqdee, qofku haddii dadaalka adigu aad bixinaysid mid lamida uusan kugu bixinaynin, dantaada garo oo qofkaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka dunida jooga ee tirada badan kama qof kama waayeyside, naftaada qanci oo qofkaa iska ilow. Waa midda kale, haddii qofkan aad isku dhejisid ood baridid, xaqiiqo waxaa ah marka ugu horreysa hadduu maya ku yidhaahdo inaysan haa aysan soo bixi doonin. Sidaa darteed su-aal waxaa jirta haddii aad isweydiisid kaa gudbin karta caqabadan. Su-aashaas waxay tahay: naftaada iyo qofkaa naftiisa keebaad jeceshahay? Dabcan qof walba waxa usoo baxaysa naftiisa inuu jecel yahay. Qofkii yidhaahdo qofkaana naftayda ka jeclahay waa qof wax ka khaldan yihiin, sax? Hadday kuu markay kuusoo baxday in naftaada aad ka jeceshahay cid walba, biidni illaah jawaabteedu waxay noqon doontaa inaad dantaada garatid oo qofkaa iska ilowdid ood ka foqdid. Midda shanaad waxay tahay in aad ku waqti lumisid social media, Snapchat, Instagram, TikTok, YouTube, kay doontaba ha noqoto. Aaladahaasoo dhan waxyaaba fara badan oo beneficial ama faa'iido leh ayaa ku jira, laakiin waxyaabaha faa'iidada leh waxaad ogaataa, tusaale haddaan ku siiyo, dhakhtarku marka uu daawo kuusoo qoro hal mar ma wada qaadatid, maalinba in baad qaadataa, sax? Waxyaabaha tirada badan ee faa'iidada leh ma ka dhammaanayna, internetkay kugu jiri doonaan. In yar ka qaado, intaa dhaqangeli, intaa qoro, intaa ka faa'iidayso. Dad fara badan waxaa dhacday in ay usoo baxdo ugu dambeyn in waxyaabahan dadku ay sheegsheegayaan ee horumarka iyo noloshiisa uu wax ka bedelo iyo inaan waxba ka jirinba. Sababtu maxay tahay? Wuxuu rabaa in uu 2 saacadood, 3 saacadood uu videoyo iyo waxyaabo la akhrinayo dul fadhiyo, kadibna waxyaabahaasoo dhan inuu dhaqangeliyu rabaa. Taasuma suurtagelayso, waayo qof bini aadamaa tahay, waxyaabahaasoo dhami waqti uma haysid aad ku dhaqangelisid. In yar oo kamida ka qaado, ka faa'iideyso. Channelada ama pagejka aad follow garaysidna ha noqdeen kuwa aad wax ka faa'iidaysida, mid walba la iskama follow garayo. Isweydii ciddaa follow garaynaysid noloshaada bal adigu. Waxaa kuusoo baxaya waxyaabo fara badan oo maanta ku mashquulinayo oo feedkaaga Facebooka iyo TikTok iyo kasoo baxaya waa dad aad follow garaysid intooda badan. Midda lixaad waxay tahay xagga nadaafadeennay la xiriirtaa. Waxaad ogaataa nadaafaddu waa qeyb quruxda qofka bini aadamka ka mid ah. Maalin walba waagu markuu kuu baryo qubayso, habeenkii markaad joodarigaaga aadaysidna qubayso. Waa qeyb weyn oo quruxdeena ka mid a. Midda toddobaad waa isla nadaafadaasay la xiriirtaa. Afar shay oo waxyaabaha qofka bini aadamka uu maalin kasta gashado ka mid ah.
Isku day haddii duruuf aysan ku haynin ee awooddaadu ay kuu saamixinayso, dhar fara badanna guriga kuu yaallo, in aadan dharkaad maanta gashatay berri haddana ku ceshanin. Oon ka wado afartaa shay waa sigsaanta cagaha la gashado, shaatigan kore iyo shaatiga garanka kaaga hooseeya iyo surwaalka marada yare inooga hooseysa, in aadan ku ceshanin. Waxyaabahaasoo dhanna dabcan waa dareemi kartaa sababaha aan kuu leeyahay ha ku ceshanin. Maalin walba waxaad ku dadaashaa in aad dhar fresh ah gashatid. Waxaad noqonaysaa qof quruxdiisu ay dadkoo dhan soo jiidato, qof marka laga soo agdhawaado caraftiisa la dareemayo. Sidaa darteed waa qeyb iimaankeenna ka mid ah in aynu nadaafadeena ku dadaalno. Midda toddobaad ee aan ugu dambaysiinaya waxay tahay in aad yaraysid waxyaabaha tirada badan ee entertainmentiga loo yaqaan. Haddaay maxaan idhi? Waxyaabaha faa'iidada leh oo ama motivation ha noqoto ama waxyaabo kale oo maaragtay adduunyada ku saabsan ha noqoto. Hadda waa entertainmentiga. Waxaan ognahay maalin walba waxaa soo baxaya fanaaniin cusub, waxaa soo baxaya heeso cusub, waxaa soo baxaya riwaayado cusub, waxaa soo baxaya different style oo entertainment ah. Entertainmentigaasoo dad fara badan buu laqay oo caloosha gashaday oo xabsi u geliyey. TV-ga haddaad iska hor fadhidid, waxaad ogaataa in cimrigaaga in badan oo ka mid ah ay halkaa kaaga lumayso. Dadka aad aragtay dunida maanta jooga sida ay ku kala horumarsan yihiinna waa qof walbaaba siduu 24-ka saac uu isticmaalo. Waxaad ogaataa waktiga adigu ma maamuli kartid waktiga, laakiin waxaad maamuli kartaa waxaad waktiga ku qabanaysid. In fara badan oo dad kamid taa mooga. Qof walba wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa waktigayga inaan maamulo. Xaqiiqadu waxay tahay waktigaaga ma maamuli kartid, waayo waxaa adiga controlkaaga ku jira oo gacantaada ku jira oo aad gacanta ku haysid baad maamuli kartaa. Waqtiga adu gacanta kuma haysid. Haddaad meel iska fadhiisatid wuu soconayaa, haddii aad wax ku qabatidna wuu soconayaa. Labada dhanba kay doonta ha noqotee, waqtigu waa kii socda. Sidaa darteed waxaad ku dadaashaa in aad waqtigaaga si wanaagsan uga faa'iidaysatid oo waqtiga ha u ogolaan inuu adiga kaa faa'iidaysto, waayo waayaha kan ku dul maraya da' baa kugu soo kordhi doonta. Cimriga waqtigan aad nooshahay dhallinyaronimada haddaadan maanta ka faa'iidaysan, maalin waxaa jirta da inta gaartid aad ka shallayn doontid. Ilaahay dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa inuuna ka yeelo dad cibaado ku sugan, Rabbiga abuurtayna garanaya. Marar fara badanna waxaa laga yaabaa inaan idiri, haddana waan ku celinayaa waxyaabaha aan kuusoo sheegay. Ama horumarka noloshaada ma rabtaa? Nolosha horumarkeeda oo dhammaystirani waa diin iyo iimaan. Waa Allah subxaana wa tacaala ood u hoggaansantid, ood baridid, ood gacanta u hoorsatid, ood qiratid gafkaaga, ood qiratid daciifnimadaada, ood qiratid inaad addoon baahan tahay. Markaas ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ku kaalmaynaya. Ilaahayna waynu ognahay oo Qur-aanka dad maaragtay Qur-aanka si fiican wada yaqaanaa maantayna ka buuxa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahy. Aaway Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahy ibari, ma lagaa helay? In badanoo ina ka mid waxaa soo baxaysa maya. Haddaba markaad nolosha ciriiri ka dareentid ama horumar aad gaari weydid, laba ragco Allah subxaana wa tacaala u tuko. Xalkaaga oo dhan wastaciinuu bilsabri waasalaa halkaasuu ku jira. Laba ragca tuko, Allah subxaana wa tacaala gacanta u taago, biidni illah Ilaahay wuu ku kaalmayn doonaa. Qof kastoo ina ka mid ahow, markaad arrin damacdid inaad qabatid oo aad go-aan ku gaartid, Ilaahay talada saaro. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Allah dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa hamigeennu xambaarsannahay ee wanaagsan inuu dhammaanteen ba inoo rumeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.